Meydka labada carruurta oo muddo saacadaha la-ay kalena ahaa wiil iyo gabar ayaa waxaa saaka laga helay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaanka Garasbaaley, una dhow xarunta Jaamacadda Samsam ee duleedka magaalada Muqdisho. Labada carruur oo da'doodu kala tahay 7 jir iyo 5 jir ayaa waxaa ku yaalay dhaawacyo kala duwan, waxaana goobjoogyaal sheegeen in mid xalay lagu siqiya halka mid kalena ilkihii ka daadsanaayeen. Qaar ka mid ah hilada hooyada dhashay carruurta ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in carruurta adeeg loogu diro suuqa, balse saacado badan ay maqnaayeen, kadib saaka iyagoo si xun loo dilo laga helay meydkooda meel u dhow gurigooda. Sidoo kale waxay sheegeen in dhacdan carruurta lagu dilo aada uga naxaan, islamarkaan lagu tuumayo inuu ka dambeeyay adeerkooda hooyadood qabay.
Xalay ciyaalkii oo horta la la'san yahay, saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meedkooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay, indhuxumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah. Bannaanka koraa la keensaday ciyaalka. Ciidamada caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ilmihii hadda baaris lagu haayaa kole. Alxamdulilah, maamo ilmaheeda la dhameyna waa ogtaa, ilmo wax qabad lay ahaayeen loo dila, caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey. Alxamdulilah.
Saakay adiga 4 saac camal lii soo wacay, adiga 3 saac meelahaasaa lii soo wacay. Gabar walaashay aa degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa leeyihi gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakayna maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah aa laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo. Hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis wax kan faado.
Wararka laga helay ilaamaha amniga ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya tageen goobta wax ka dhaceen, islamarkaana xireen ninkii lagu tumay dilka labada carruur, balse aan weli la faahfaahin sababta ku kaliftay in carruurtaasi dilo. Dhacdooyinka dilalka ee la yaabkale ayaa ku soo batay dalalka bilihii lasoo dhaafay, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd mar haweene uu ninkeeda ku dilay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.